Noo kala sheega ma ogolin. Samaroon midaan nahay, midnimaani leeyahay, midnimo.
Annagu qabiil diyaar uma yihin, dantayadii baa ku halowday 32 sannadood.
Innaga ayaa gacmaha isqabsanayna, dhulkeennana dhisanayna, dekedeenna furanayna, airportkeenna furanayna, awlaaddeenna mustaqbal u samaynayna.
Samaroon guul guul.
Munaasabaddan ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Waa madal ay soo buuxdhaafiyeen hooyooyinka gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal oo ku midaysan ururka Xays, iyagoona ku baaqay inay cid kasta ku biiri karto qurbajoog iyo qolqoljoog oo uu mar kasta ururku u furan yahay. Waxay sheegeen ujeeddada guud ee xafladdani inay tahay midnimo, wadajir iyo wada dhalashada oo la xoojiyo oo meel keliya looga soo wada jeesto sidii horumar guula loo wada gaadhi lahaa. Xubno ka mid a hooyooyinka ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeeddada caawa xafladdani ay u soo agaasimeen.
Af-ayeenkoogiiya waxaan ku hadlayaa ee hooyooyinka halkaa jooga matalaya, waxaan ku hadlayaa oon leeyahay saddex qodob baan ka duulayaa. Saddexda qodob baan ka duulayaa waxay ka kooban yihiin: kow, waxaan la hadlayaa in aan waxqabad samaysto. Anigu haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal ahay, Selel ilamaa Gabiley haddii aan ahay, waxaan u hadafkaygu u sara kacay een maanta guntiga dhiisha iskaga xidhay een maanta u sara kacay waa in aan wax qabsado oon muruqayga iyo maalkayga iyo xooggayga inaan u huro dalkayga iyo dadkayga. Mowqifkayga koowaad waa kaa ee ka duulaya haddaan ahay beelweyn bahweynta Samaroon, meel walba oo ay joogaan, dalka ha joogaan, haddii ay danaynayaan diyaar, ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga, cid ay ka xidhan tahay ururkaasi uu ka xariman yahay ma jirto. Gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay welcome, ku soo dhawaada. Waxaan leeyahay dalka dibaddiisa haddaad joogto, dalkaa kuu baahan, kuu baahan dalkaaga inaad timaado ood waxqabad samaysato, oo annaga oo hooyooyinkii reer Awdala aan airportka kugu soo dhawayno oo dalkaaga u fikirto ood muruqaaga iyo maalkaaga iyo ficilkaaga dalkaaga la dhex timaado. Inta qurbaha joogta welcome baan ku leeyahay, dalkiina ku soo dhawaada. Hooyana waxaan ku idhi mar walba way dulman tahay, si walba way u dulman tahay. Hooyo ma haysato, ilmaheega shaqo ma haysto, iyadii way rafaadaysaa. Taana waxaan ka sugaynaa inuu mid Samaroon mid keliya noqdo, uu wax qabsado. Uu wax qabsado, uu qacmaha is haysto, oo hadduu maanta $1, $1 hadduu maanta meel walba uu joogo ankood intuu samaysto $1 aw maanta meel dhigto, awlaadiisa bilaa camalka ayaan anigu dhalay shaqu u samaynayaa, dekadiisa jajaban shaqu u samaynayaa, magaaladiisa Saylac ee dekadiisa ah ee dayacan uu dayactirayaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa intii danaynaysa in ay waxqabadka dalkeega iyo dekedeeda iyo airportkeega iyo ku dhaqaaqaysa dalkeega inay wax ka qabsato. Waxaan leeyahay welcome, ku soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Hadday Awdal tahay, hadday Salal tahay, hadday tahay Gabiley, waxaana soo kiciyey waxa weeyaan horta annaga gobolkayagu aad buu u liitaa, dhulkuuna yaallaa. Waxaana kalifay ee na kiciyey haddaan hooyooyinkii gobolka nahayna waxa weeyaan gobolkayaga. Haddaan hooyooyinkii gobolka nahay oon beelweyntii Samaroon nahay, annagu waxaan leenahay waxqabad baan u dhaqaaqnay. Kaayaga dibadda jooga iyo kaayaga dalka jooga waxaan leenahay waddankaaga wax u qabo, waddankaaga hoos u eeg baan leenahay, waddankaaga kuu baahana kaalay baan leenahay, welcome baan leenahay, waan soo dhawaynaynaa. Hadday hooyo tahay iyo hadday maxayday oday tahay iyo hadday caaqil tahay, ninka wax u qabanayo oo dhanba waan soo dhawaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Ugaas baynu leenahay, Ugaas sandaladaynu leenahay.
Ugaaskii Samaroon weeyi, boqortooyadii Adal weeyi. Waxa weeyaan ugaaskeennu madaxuu noo saaran yahay, madaxuu noo saaran yahay ugaaskeennu. Soo dhowow baan leenahay ugaaskeenna, wilkan baan leenahay ugaaskeenna, noo kaalay baan leenahay, waan kuu baahannahaan leenahay, kaama maaranaan leenahay. Ugaaska iyaga soo dhowow baan leenahay, kaayaga dibadda jooga soo dhowow baan leenahay, dalkaaga wax u qabaan leenahay. Samaroonna inuu mid noqdaan rabnaa, midnimaan rabnaa, midnimaan rabnaa, wadajir baan rabnaa, mowqif keliyaan rabnaa, qoloqolo ma rabno, qabiilaysi ma rabno, in lana kala saarsaaro ma ogolin, in qabiila noo kala sheega ma ogolin. Samaroon midaan nahay, midnimaan nileehay, midnimaan nileehay.
Innagu haddaynu nahay hooyooyinkii gobolka, inamadeenni aqalladay fadhiyaan, hablihii aqalladay fadhiyaan. Waxaan u baahan nahay inaan shaqo abuurno, inaan ama dekadan dhisanno, ama eriboodan samaysanno, ama aan waddo furanno, inaan gacmaha isqabsanno oon inagu ishogaaminno, oon inagu wax noqonno, oon inagu tashanno. Kuwa tashanayaa waa qayrkeen, siday u tashadeen inaan u tashanaa rabnaa. Waxa weeyaan qofka bini'aadankii isaga ayaa wax iska dhiga, isaga ayaa wax iska dhiga, laakiin bini'aadanku waxba kama dhigo. Ree Awdal dal iyo dibadba way buuxaan, danahooga inay ka shaqeeyaan oy danahooga qabsadaan oy awlaadooda bilaa camalkaa camal u sameeyaan, oo maxaan ku dhahday wadala'aanta guryahooga taalla waddo samaystaan, oy oriboodkooga xayiran xayiraadda ka qaadaan, oy shilinkooga la baxaan ayna cidna waxba ka sugin. Ururkan aynu maanta iskugu imanay waxa weeyaan inuu hirgalo, inaynu hadafkeenna aan dhammaystirno ilaa inta ayn ka dhimanayno. Waa inaynu meel isku wada joognaa, waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu wadaadadeenna reerka inoo jooga ee qabyaaladda ka shaqaynaya, waa inaynu qabyaaladooda albaabkeega oodnaa, waa inuuna oday dambe oo beesha Samaroon Siciidii aanu intuu miidiyaha soo joogsado una odhanin anuu haddaan ahay beesha ree hebel. Waxa weeyaan danaheenna inaanu istaagno oon inagu wax qabsanno, oon inagu shaqaysanno, oon inagu wax alla wixii inaga dhiman. Haddaan hooyo nahay meel walba waan gaadhi karnaa, meel walba waan istaagi karnaa. Hanti haddaan helo oon meel dhiganno oon caalamka la hor istaagno, cid walba way noo biirinaysaa, cid walba waxay odhanaysaa dadka caawimada u baahan waan taageerayaa. Danahoogana ha ka shaqeeyaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad ha isqabsadaan. Waxaan idin leeyahay tabaceenna, khayraadkeenna, dhulkeenna oo wada khayraada, innagu inaan cidlo ka istaagno, ilmaheennuna cidlo ka istaago inaguma istaagi lahaa. Waa inaynu maryaha xidhannaa, waa inaynu inagu shaqo abuur samaysanaa, waa inaynaan cidna ka sugin, waa inaan cidna u daba joogsanin, waa inaynu innaga oo dumarkii gobolka Awdal iyo Laasaylac iyo Gabila intaan isku imanno waa inaynu shaqadaa qabannaa. Midda kale, ha laynaga joojiyo inagu beesha ree hebel. Maanta laga bilaabo qofka yidhaahda annagu qofkaasi naguma jiro, nagamana mid aha. Qofka yidhaahdo beesha ree hebel, walaa odayada miidiyaha fadhiya, walaa islaam meel joogta, tootal annagu qabiil diyaar uma yihin. Dantayadii baa ku halowday 32 sannadood iyaan qabiil ka shaqaynaa oonu hanqal taagnay. Ma ogolin annagu inaan oday miidiya u taagnaano.
Waxaan doonayaa inaan mid noqonno. Kow, lambar kow, waxaan doonayaa in aan dhisanno airportkeenna. Airportkeenna inaan dhisanno lambar kow waa inaan waxa ka bilaabayno weeyaan. Kow. Lambar laba, waxaan ku xijisiinayaa ugaaskeenna albaabka loo joogsaday inuu ugaaskeenna roogaan u dhigno oo uu yimaado baan mar labaad inagu boorinayaa. Waxaan leeyahay ugaaskeenna, waxaan leeyahay ugaas, waa ku jecelnahay, kal iyo laab baan kaa jecelnahay. Waxaan doonaynaa ugaas Inaan roog kugu soo dhowayno ilaa iyo min Gorayo Cawl, ilaa iyo min Boorama, roog inaan kugu soo dhowayno ayaan rabnaa. Ugaas, waa ku jecelnahay, dadkaagaa ku jecel, dadkaagaa ku jecel, dadkaagaa ku garab jooga, dadkaaga ayaa mar walba hiil iyo hooba kula garab jooga. Waxa weeji intaa ugaaska haddaan ku dhaafo, waxa weeye maanta waxaasoo dhani waa hooyo. Hooyo maanta waxa weeye ta guri dhistaa waa hooyo, ta ilma barbaarisaa waa hooyo, ta maad aragta ayay ilma jaamacad ka saartaa waa hooyo. Aabba uu yar yahay, wax war u hayaa uu yar yahay. Waxa weeye waalkuna haantuna guntay ka tolantaa gunta. Innaga ayaa gacmaha isqabsanayna, dhulkeennana dhisanayna, dekadeenna furanayna, aeriboorkeenna furanayna, awlaaddeenna mustaqbal u samaynayna, insha Allah. Bismillaahi kariim, insha Allah, bismillaahi kariim. Keenna jaamacadda ka baxay uu shaqo tegi, keenna aan waxba haysanin uu shaqo tegi. Haddaynu inagu gacmaha isqabsanno, haweenka ayaa dumarka ka iyo haweenka ayaa ragga ka adag, haweenkaa ragga ka adag. Maanta hadday haweenku kacaan, waxba ma sheegaayo oday, oday waxba inooma sheegaayo. Innagaa kacayna, innagaa gacmaha isqabsanayna, meel walba innaga ayaa jiidhayna. Keliyaata gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Maanta Samaroon waa mid weeyaan. Anigu waxaan ahay Makaahiil, Habar Cafaan waa hooyaday, awlaadaydu waa Maxaad Case. Xaggaan u kacaa? Xaggaan u kacaa? Xaggaan tagaa? Halkay igu wadaan ayaanu ciirsadaa. Marka aniga tii i dhashay iyo anigii iyo tii aan dhalay la kala qaado, halkeen tagaa? Waxaan leenahay odayaasha, Ilaahay ka baqa, nebigiinna ka baqa calayhi salaatu wasalaam. Naga daaya qabiilka, naga daaya qoloqolada, naga daaya qarmuunka aad wadiin. Waa nila hadlaynaa. Ilaahay masiibaha ku rido kana qoloqoleeya ee haddaan ree hebel yidhaahdo. Haddaad hadlayso waxaad tidhaahdaa haddaan beesha Samaroon nahay hadheh, yaa kugu haysta? Samaroon baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Beesha ree hebel hoos maxaad iskugu dhigaysaa? Ilaahay aadu hoos kuu dhigin oo beeshaa idin ee ballaaran aseelka awowka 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 awow ka soo jeeda maxaa kuu qabtay qabiil yar oo naqan inaad nagu qaado? Ilaahay ha inaga masaxo.
Waxaanu leenahay odayadayada iyo inamadayada halka aan taaganahay, iniguna iska kaaya soo barbartaaga, bartaanu joogno soo joogsada. Danteenna aynu ku foofno, danteenna aynu ku foofno. Wixii aan qabsan karayno Ilaahay baa inala garab galaya. Awoodda Rabbi baa leh. Waxaad ugu kacda daqiiqada gudahood Ilaahay kuugu dhamaynaya. Hadda hayno kacno, hadda haynu kacno. Midda kale waxa weeyaan madaxdii dalkeena haynu u dooranay ee maxaa la dhaha haynu inagu meel dhiganay in wiilku meesha iskama tegin, baarlamaanka intuu lugeeyay muu tegin, dee annagaa geynay. Annaka wixii aan u diranay isaguna waa inuu nagu soo garab taagmo oo uu nala qabto oo halkaanu ka liicsanahay baa uu isagu tiiriyo.
Haddaan nahay hooyooyinkii gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaan u sare kacnay inaan ururka Xays u samaysanay inaan midowno. Ilaahayna hayna mideeyo insha Allah. Waxaan doonaynaa dhammaanteen haddaan nahay beelweynta reer Sheekh Samaroon, nin dal jooga iyo nin dibad jooga, ku qalqal jooga iyo ku dibad joogaba, inaan isku tashanno sidaa la sheegay dhammaanteen, oon dalkeenna waddankeenna wax u wada qabanno. Gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan. Inaan isku tagno oon mid noqonno oon wax noqonno, dee wax noqonno innagu insha Allah iyaan u kacnay.
Soo celiya, soo celiya taariikhdeennii hore, soo celiya taariikhdeennii hore. Innagaa soo celinayna haddaynu sidaa u taagnaano. Haddaynu fadhiisan weyno innagaa soo celinayna. Ka hurda innagaa toosinayna, ka inaga maqan innagaa toosinayna. Handhexda xidhanno,
Dhankiisa xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama ayaa halkaasi ka hadlay oo kala soo qayb galay xafladda.
Wakhtiga maanta aan joogno ma jirto wakhti aan uga baahi badannahay midnimo. Inaad garataan midnimadaa oo aad maanta ka shaqaysaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ummadi marka ay midaysan tahay ayuunbay wax iska celisaa, ayuunbay wax qabsataa, ayuunbay wax dhisataa, ayuunbay meel martaa, ayay hadafkeega iyo hiigsigeega iyo himiladeeda ka dhabayn kartaa. Midnimo waa guul, waa horumar, waa barwaaqo, waa baawar, waa awood. Markaa midnimadaa aad garateen waa idinku hambalyaynayaa. Mid aad mustaqbalka dhow iyo ka dheerba danaheenna, magaceenna, sharafkeenna, karaamadeenna iyo ummadnimadeenna aan ugu helin ha noqoto. Taama ballan qaadaysaan?
Munaasabadda hooyooyinka gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal waxay ku soo dhammaatay jawigani.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.